رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Salliga nabiga Allah nagu anfaco, ziyaarteena na aqbalo. Hadalka waa kooban yahay, waqtigaa nagu yar, salaadii maqrabaa la jooga. Marka hore anigoo magaca golaha shacabka, magaca Soomaaliyeed, anigoo ku hadlay magacayga, waxaan salaan diiran anigoo magaca golaha shacabka soo gudbinaya, anigoo ku hadlaayo salaan ku saabsan dhammaan loo jeedinayo ahlu dariiqa iyo asaasiyaasheen, intii nool, intii dhimatay, ma aragtay, loonaga ducaynayo looguna salaamay idin soo gudbinaya. Runtii ahlu dariiqada islaamka ayagaa ku fadiyey wadanka Africa guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaana soo gaarsiiyey culummadeen hore oo suufiyaalka ahaa oo dariiqada Ahlu Sunna aaminsanaa ayaa diintana soo gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dhammaantood Jannatulfirdows, intii noolna Alla ha geeyo, intii dhimatayna macnay waxaan leenahay fadligoodii iyo maaragtay Ilaahay anigana dembigan ha ku dhaafo, kuwa gadaalkoodii diintii iyo raadkoodii sugayn Allah naga dhigo. Waxaan rabaa keliya inaan sheego Ahlu Sunna dariiqa shaki ku jirin oo toosan oo xaqiiqada ku salaysan ay ku fadhidaa. Waxaan la rabaa sida hadda akhyaarta iga horreysay ay sheegeen, dadka diinta ka been sheegahayo, cid yaa ka din badan, yacni ka dulma badan qof baa diinta Ilaahay ka been sheegay. Diinta Ilaahay in been laga sheego, wixii Ilaahay xaarantanameeyey la xalaalaysto, waa lagu kufriya. Wixii Ilaahay xaaran waa yidhi qofkii xalaal ka dhigo, wixii Ilaahay xaarantanameeyey qofkii xalaalaysto. Dadka arrimahaas banaystay, dadka xaqiiq ahaan ula dagaalami karo waa dadka caqiiga aaminsan, caqiiqada aaminsan. Waxaad ogtihiin dadka ay ugu necab yihiin, ay ugu baqaan, dadka ahlu suufiyada ay ugu necab yihiin. Inkastoo culmo dhan ay necab yihiin, culmada ay laayaan, haddana waxay ugu necab yihiin dadka ahlu dariiqada ah, suufiyada ay ugu necab yihiin. Maxay aaminsan yihiin? Beentooda oo xaqiiqada og yay ogaadeen, saas daraaddeed yay u leynayaan, yay ula dagaalamayaan. Markay iska hor yimaadaan waa arkeen meelihii maaragtay dagaaladaas mara ka galayna wixii qabsadayna waa og yihiin. Qofka caqiidada ku socdo ma baqo xaqiiqdii, geerina kama baqo. Yacni baarlamaankan wuxuu ansixiyey hor dastuurkeen wuxuu waxa ku qoran waxa diinta islaamka waafaqsanayn waa waxba kama jiraan, laguma soo dari karo dastuurkeen, taasaa ku qoran. Mid labaad, dalka waxaa la go'aamiyey in lagu xukumo diinta islaamka. Walaalayaal, anagoo intaas dhan qabna, dadkana leh waa kufaar, waa kufaar hataa kuma dhahayaan, waa waxay leeyihiin murtadiin. Dadkana yidhi dadkaas dilkooda waa bannaan yahay xaqiiqdii, ajaraana laga hela xaqiiqdii. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka suufiyada waxay dadka kalaga fadli badan yihiin hal meel intaas ummad ah dadka ahlu dariiqada ahayn siday isugu keenaan dhibaato weyn ay umarayaan. Suufiyiintan waxay leeyihiin mataqaanaa ziyaarta maal hiblaayo hal yimaada ay dhahayaan. Qof baabuur loo diray ma jiro, qof lasoo qasbay ma jiro, meel la kala fadhiistana ma laha. Waa fadligooda ay ka mid tahay taas. Yaa waxaan rabnaa ahlu suufiya maanta meeshaan fadhiino, waxaan rabaa inaan ku dardaarmo culmo dhammaantiin, culummadii ahlu suufiyada qaar waa naga magayin, qaar waa ku joognaaye, aniga ayadaan ka tirsanahay ideega bulshada noo dheer maahina, ahlu dariiqadaan ka tirsanahay anugu xaqiiqdii. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dowladnimadeennii dhismaheedii hormuud inaad noqotaan, difaaca dalkana hormuud inaad noqotaan, argagixisa tartarkeed hormuud inaad noqotaan. Culummada taasaa idinka rabaa, Ahlu Sunna si khaasa. Walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Bisha Mawluud sida la sheegay waa soo socotaa. Dada waxay rabaan inay bisha Mawluud barbuqaamaan, dadka ku daraan, wax kale ka akhriyaan, waxaas oo dhan caqiido wareertayaa loola jeeda. Marka walaalayaal, arrintaas waa iskala qayb qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqtiga igu yar waa idin maaragtay intaas ka dheeraan rabnay, warka dhan waa soo koobnay. Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Ilaahay waxaan barinaynaa tawfiiq, nabad, walaal isjecel, dalkeennu xur ah, annaga oo maaragtay dalkeena meel laga shakinayn, argaxiso ku dhex jirin, oo ziyaar kasta sidaan rabnaan u gudanayno, taasa Ilaahay ka barinayna. Aad iyo aad u mahadsantihiin.